الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم. Id waqti ka sheekeeya mu'miniiney, tusciduuna aad fogaanayseen ee dhulka aad ku fogaanayseen, oo walaa talwuuna aydna leexanayn, calaa axadin qofna aydna ku leexanayn, warasuuluna xaalada rasuulku yadcuukum uu idiin yeedhahayo, fii ukhraakum xaal uu ku sugan yahay jamaacadiinnii dambe xaal uu ku jiro rasuulku uu idiin yeedhahayo, oo fa ahaabakum Ilaahay uu idin amaalmariyey, ghamman murugo uu idinku amaalmariyey, murugadaasoo biqammin bisababi ghammin murugo adinku aad keenteen sababteed u dhacday, likay laa taxsanuu inaydna tiiraanyoon darteed, calaa maa faatakum wixii idinka tegey inaydna u tiiraanyoon darteed baa Ilaahay idii amaalmariyey, walaa maana aydna u tiiraanyoon asaabakum idinku dhacay. Wallaahu ilaa khabiirun midkii hoos uga warqaba weeye bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Waxaa laga soo warramayey duulaankii ghaswatu Uxud qaabkuu u dhacay iyo asbaabtii keentay inay jabaan muslimiintu. Markii koowaadna Ilaahay u hiliyey oo nasri iyo guul uu siiyey. Kadib markay fashilmeen oo arrinkii nabiga ay khilaafeen sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa yimid jabkii. Waxaa la sheegayaa marka qaabkay u jabeen ayaa meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabirahaya, sidii adigoo joogoo kalaa lagaa dhigahaya qaabkay u yaacahayeen iyo markii ay jabeen siday ahaayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: id waqti ka sheekeeya mu'miniiney, id wadkuruu in loo soo qadaro, wadkuruu id waqti ka sheekeeya, iyo in lagu camal siiyo uma sarafakum Ilaahay waa idin leexiyey, canhum gaaladuba idinka leexiyey. Id waqti baa Ilaahay idinka leexiyey, sarafada lagu camal siiyo, tusciduuna aad fogaanayseen ee dhulka aad ku durkayseen oo cararayseen, oo walaa talwuuna calaa axadin qofna aydna ku leexanayn. Markaad baqanayseen oo dhulka aad ku fogaanayseen oo aad aad u cararayseen oo qofna aydna ku hakanayn, saaxiib iyo walaal iyo qaraabo iyo midna, yacni baqatinka iyo walbahaarka meesha ka gaadheen, bal arrintaa ka sheekeeyaa laleeyahy. Id waqti ka sheekeeya tusciduuna, waxaa kaloo lagu fasiraa id waqti ka sheekeeya tusciduuna aad tafayseen, aljabala buurta markaad tafayseen oo aad ku cararayseen ka sheekeeya. Tubciduunadaasna waa lagu fasiraa kolkaa fogaanayseen oo fil ardi dhulka aad ku fogaanayseen oo aad meeshii goobtii dagaalka uga durkayseen, oo walaa talwuuna aydna leexanayn, calaa axadin qofna aydna ku leexanayn. Sidaa markaad tihiin oo saas aad u baqdeen, warasuuluna xaalada yadcuukum uu idin yeedhayo, ilaya cibaadallaah ana rasuuluullah buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, war ii kaalaya Ilaahay addoommihiisiiyo, war anugu rasuulkii Ilaahay baan ahay. Man yakiru falahu ljanna, qofkii soo rogaal celiyaa janno ayuu leeyahay. Fii ukhraakumna xaaluu ku sugan yahay, ama fii ukhraakum uu idinkaga yeerayo gadaalkiinna, anaa min waraa'ikum, ama jamaacadiinna dambe dhexdeeda uu idinkaga yeerayo. Nabigu ma cararin sala allahu calayhi wasalam. Dad yar oo waxaa ku haray dhowr iyo toban nin ah, dhowr iyo toban nin. Markii gaaladu ay aad ugu soo dhowaadaanba, war yaa naga celiyo oo jannada micigayga ku noqonaya buu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u baxay, waa ku dhimanay. Markay soo dhowaadaan nin kaloo nabigu odhanaya, war yaa naga celiya. Ilaa 7 nin meelahaas ayaa ku dhammaaday. Markii dambe waxaa ku soo haray maxaan ku rahay Dalxa bin Cubaydillaahi iyo laba nin oo kale bis baa ku soo haray.
Dalxa wuxuu iska dhigaya gaashaan buu nabiga isaga dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu gaalada saa u fiiriyo buu wuxuu odhanaya: "Nabi Ilaahayow, dhuuntaada hoos u celi, taydaa kaa xigtee." Gaalada gacantiisuu u dhigaya hubka soo dhaca, dhabarkiisuu u dhigayay, jirkiisa meel walboo ka mid ah buu nabiga ku difaacahayey sala allahu calayhi wasalam. Ragna waa firxaday Madiine, kuwa orod ku galay, yani iraade ahaa Madiine kuwa orod ku galay oo firxaday waa ka. Laakiin markii dambe way soo laabteen muslimiinta, xooggoodii waa soo rogaal celiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u yimaadeen, meeshii waa laga soo saaray, buurtii baa kor loo soo fuuliyey isagoo dhaawacyo badan ay ku yaalliin. Warasuuluna xaalada yadcuukum uu idiin yeedhahayo fii ukhraakum, gadaalkiina uu idinkaga yeedhahayo. Sidaa markaa samayseen oo aad cararteen, fa asaabakum, Ilaahay waa idin amaalmariyey, hamman, murugo ayuu idinku amaalmariyey, hammigoo bihammin, murugo sababteed u dhacay. Murugo adinku nabiga aad murugo geliseen oo aad ka cararteen oo meel cidlaa aad uga tagteen oo amarkiisii iyo taladiisiina aad khilaafteen, murugadaas sababteed baa adinkana Ilaahay wuxuu idinku amaalmariyey hammi iyo murugo. Walbahaar. Rag baa waxa weeye dhulkii qaadi waaye, meeluu istaago. Abeeyo, maxaad samaysaa? Ma Cabdullaahi ibnu Ubay baad aaddaa munaafiqii? Ma yuhuud baa aaddaa? Ma ilma adeeradaadii reer Quraysh baa aaddaa? Dhulkii baa qaadi waayey. Hamigaasaa Ilaahay idinku abaalmariyey hamiga iyo murugada nabiga aad geliseen sababteed. Likay laa taxsanuu, inaydna tiiraanyoon darteed baa Ilaahay idii amaalmariyey. Waxaa hamiga Ilaahay idinkugu amaalmariyey likay laa taxsanuu, inaydna tiiraanyoon, calaa maa faatakum, wixii idi dhaafay, haniimadii iyo guushii idi dhaaftay, inaydna ka walbahaarin oo aydan, maxaanku idhahay, aydna ka tiiraanyoon baa hamigaa laydinkugu riday wey. Walaa maa asaabakum, wixii idi asiibay oo dhaawac iyo dhimasho ahaana aydna ka tiiraanyoon. Macnaha waxaa hamiga laydinkugu amaalmariyey wax alla wixii goobtan ka dhacay ee guuldarradii, dhaawacii iyo dhimashadii, haniimadii idi dhaaftay, waxa inaydna ka walbahaarin baa waxaa laydinkugu riday murugo oo naftaada xaggee geysaa keliya ahba. Marba haddaa adigu isku mashquulsan tahay, ka fakeri maysid guul la'aanta kugu dhacday, ka fakeri maysid ragga dhintay, ka fakeri maysid ragga dhacay, yacni ragga dhaawacmay. Marka hamigan waxaaba Ilaahay idinkugu amaalmariyey likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Waxaa idinku dhacay oo dhimasho iyo dhaawaca iyo waxaa idi dhaafay oo khaniimadii iyo guushii ah inaysan qalbigiinaba ku soo dhicin, aydna ka fakerin. Wallahu Ilaahay khabiirun, midka hoos uga warqabo wey, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Uma anzala, Ilaahay wuxuu dejiyey, calaykum, korkiinna, min bacdi alghammi, murugadii bacdigeeda, amanatan, aamin ahaansho ayaa Ilaahay dejiyey. Nucaasan, lulmo ayaa Ilaahay dejiyey, lulmo nucaaskoo yaqshaa daboolahaya daa'ifatan, qayb oo minkum, adinka idinka mida, wa daa'ifatun, qaybna qad ahamadhum, waxaa murug gelisay oo mashquulisay, anfusuhum, naftoodii. Yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay u malaynayaan, hayra alxaqi, malihii xaqa ahaa waxaan ahayn. Danna aljaahiliyati bay malaynayaan, jaahiliyada maladeedii. Yaquuluuna, waxay yidhaahaan: hal lanaa, maa lanaa, annaga nooma sugna, min alamri, arrinka xaggiisa, min shayin, shay-un, shay noogama sugna. Qul, waxaa tidhaha, ina alamra, arrinku, kullahu, dhammaantii, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday. Yukhfuuna, kuwaasi way qarinayaan, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna, waxayna muujinayn, laka, adiga ayna kuu muujinayn. Wixii ay qarinayeen waa kuwan. Yaquuluuna, waxay yidhaahaan: low kaana lanaa, hadduu noo sugnaan lahaa, min alamri, maamulka xaggiisa, shay-un, shay hadduu nooga sugnaan lahaa, maa qutilnaa haahunaa, halkaana lakuma dileen. Waa kaas. Qul, waxaad tidhaahdaa: low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda, la baraza aladiina, kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim, korkooda lagu qoray, alqatlu, dilka, ilaa madaajicihim, meelaha ay yaallaan bay u soo bixi lahaayeen, meelaha hadda ay yaalyaallaan bay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliyallaahu, Alla inuu imtixaano darteed, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku jira, iyo waliyumaxisa, Ilaahay inuu shaandheeyo, maa fii quluubikum, qalbiyaashiina waxa ku jira. Wallaahu Ilaah caliimun, midkii cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibkaa asagaa ku cilmi badan. Wuxuu leeya Ilaahay jalla wacalaa, markii murugadaas idinku dhacday oo dhulkii aad ku firxateen oo qof qof ku hakanaya la waayey, Kabacdi Ilaahay wuxuu idinku amaalmariyey, uma anzala calaykum min bacdi alghammi amanatan, amni baa Ilahay idiin soo dejiyey. Walbahaarkii iyo cabsidii Ilahay waa idinka saaray. Waxaa gaarteen heer adinkoo safka dagaalka ku jira aad hurdootaan. Qof dagaal ku jira oo hurdoonaya macnaheedu maxay tahay? Wax cabsiya ma qabo, qalbigiisa Ilahay cabsidii ka siibay. Markay soo rogaal celiyeen kooxdii nabiga ku soo rogaal celiyey sala Allahu alayh wasalam iyo kuwii awalba nabiga ku haray baa Ilaahay saan ku riday inay hurdoodaan. Nin walba asagoo waxaa ragga qaar waxay odhanayeen, saa markaan geeskayga u fiiriya waxaan arkaa nin gaashaanka hoostiisa madaxa saa dhulka ula dhacaya, cadowguna halkaanuu safan yahay, raggina waa iska wada hurdoonaya. Macnaha Ilaahay baa duma'niina iyo sakiino iyo xasilooni ku dejiyey. Guruub baa saasa, guruubna naftoodii baa murjisayba, naftooda keliyaaba murug gelisay, wax kaleba uma jeedaan. Uma anzala, Ilaahay wuxuu dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alghammi, murugada bacdigeedii, amanatan baa Ilaahay dejiyey, aamin ahaansho. Nucaasan baa Ilaahay dejiyey, lulmo aada hurdooteen, lulmadaasoo nucaaskaoo yaqshaa daboolahaya daa'ifatan koox, daa'ifadoo minkum adinka idinka mida, wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa mashquulisay oo murug gelisay anfusuhum naftoodii, ayadii oon bay meelay dhigaan la'yihin, xaggee ula fakataa keliya buu ku mashquulsan yahay, diintii iyo difaaceedii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, muslimiintii kale waxaasi kumaba jiraanba. Qad ahamathum anfusuhum. Waxaa haddana u dheeraada, yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay u malaynayaan hayra alxaqi, malihii xaq ahaa waxaan ahayn. Oo maxay tahay? Inaan nabiga Ilaahay u hiilinayn, diintiisa Ilahay inuusan kor yeeli doonin oo ay u dhammaatay bay malaynayaan. Yadunnuuna billaahi, Ilaahay waxay u malaynayaan hayra alxaqi, malihii xaqa ahaa waxaan ahayn oo hayrkiisa bay malaynayaan, oo ah inaan nabiga loo hiilinayn sala Allahu calayhi wasalam. Danna aljaahiliyati bay malaynayaan, waa ka beddelaysaa, hayr alxaqi baad ka beddelaysaa. Danna aljaahiliyati bay malaynayaan, jaahiliyada maladeedii. Yaquuluuna waxay yidhaahaan, hal lanaa, annaga nooma sugna, macnaha maa lanaa sifaanku bimacnaa nafyu, annaga nooma sugna min alamri maamulka xaggiisa min shay, wax shay annagu maamulka kuma lihin, waa ka wax gacan noogu jira annaga ma leh, waa ka guul iyo khalabadii iyo cadowga aan ka adkaano iyo eber, annaga wax gacan noogu jira male bay leeyihin. Qul waxaa tiraa, ina alamra arrinku kullahu dhammaantii lilaahi alluu u sugnaaday. Arrinka Ilaah baa iska leh, guusha iyo guuldarrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku jidhaan. Yukhfuuna waxay qarinayaan kuwaasi fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka ayna kuu muujinayn, waxaysan kuu muujinayn bay hoos ayagu u siraysanayaan. Dee Ilaahay baa da bannaanka soo dhigay. Waa kuwan yaquuluuna waxay yidhaahaan, low kaana lanaa, annaga hadduu noo sugnaan lahaa min alamri maamulka xaggiisa shay-un shay hadduu nooga sugnaan lahaa, maa qutilnaa haahunaa, halakana lakuma laayan bay yidhaha. Marka horena waxaan ku talinnay in aan Madiino laga soo bixin ee meesha la joogo, taladaan waxna lakaga oggolayne, haddaan talada wax ku yeelan lahayn maa qutilnaa haahunaa, halkana lakuma dileen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay, qul waxaa tidhaa nabiyow, low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad iska joogi lahaydeen, ee Ilaahay dhexdiinnana uu ku qadaray kuwo la dilo oo dagaalkaa ku dhinta inay idinka mid yihiin, labarasa aladiina kuwii baa bixi lahaa kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilka lagu qoray, waxay u bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meelaha ay yaalliin, meelaha lagu legdaya hadda ay yaalyaalliin baa qof walba u soo bixi lahaa iyadoon cidna soo khasbin. Waliyabtaliya allaahu wa facala daalika, arrinkaa Ilahay waa sameeyey, guuldarradaa iyo jabkaa idinku dhacay walbahaarkan. Wa facala daalika, arrinkaa Alla waa falay. Limaada? Liyabtaliya allaahu, alla inuu imtixaano maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku jira oo iimaanka ah Ilaahay inuu imtixaano, iyo waliyumaxisa, Ilaahay inuu kala saaro oo shaandheeyo maa fii quluubikum, waxa quluubtiinna ku jira oo intiina munaafiqiinta iyo inta kale iyo in laydinkala shaandheeya lagu talagalay. Xikmaddiisay ka mid ahay dagaalkan in dadka lagu kala saaro. Wallaahu Ilaahay caliimun asagaa ku ogaal badan bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibkaa. Ina aladiina kuwii tawallow cararay oo jeestay minkum xaalay adinka idinka mid yihiin mu'miniiney.
Yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac, inama stazalla waxaa sidbiyey hum kuwaas ashaydaanu baa sidbiyey. Gruubkii jabay ee cararay maalintii labada jamac, jamaca muslimiinta iyo jamaca mushrikiintu ay iska hor yimaadeen, kuwii dubur jeediyey cararay, inama stazallahum waxaa sidbiyey ashaydaanu bibacdi maa kasabuu, wixii ay kasbeenee dembi ah sababtiis baa shaydaan u sidbiyey. In Allah ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, xaliimun dulqaad badan. Walaqad cafa allaahu miya, walaqad cafa allaahu canhum, allana waa cafiyey kuwii sidaa u jabay oo nabiga meesha cidladaa kaga cararay ee shayddaanku sidbiyey. Ilaahay tafadulkiisa iyo naxariistiisa, walaqad cafa allaahu canhum, ilaahay waa cafiyey. In Allaha ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, xaliimun dulqaad badan. Saasuu le Ilahi subxaana wa tacaala. Nimankii maalintaa jabay shaydaan baa sidbiyey, laakiin shaydaanku meeluu soo maruu leey, shaydaanku meeluu soo maru le bibacdi maa kasabuu wey, wax ay kasbadeen ayagu oo ay galabsadeen ee dembi ah ee mukhaalafo ee nabigu taladiisii ay khilaafeen, halkaas shaydaanku u soo maray. Waa kaa. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay ee cararay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin mu'miniinta, yowma maalinna cararay iltaqa aljamcaani labadii jamac ay iska hor yimaadeen, inama stazalla waxaa sidbiyey hum kuwa ashaydaanu baa sidbiyey bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen ee ah mukhaalafadii nabiga ay khilaafeen sala allahu calayhi wasalam. Meeshii nabigu uu gamunleyda fariisiiyey oo yidhi yaan laga tegin, amba aan guulaysanno amba aan guuldarraysanne, ayay khilaafeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii diideen. Halkaasaa shaydaanku u soo maray. Walaqad cafa allaahu canhum, ilahay waa cafiyey. In Allaha ilahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, xaliimun dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyey oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim liajli ikhwaanihim, walaalahood oo xagga nasabka ama diinta ugu walaalaha munaafiqnimada ama dhalyada ugu walaalaha ah, kuwii kuwa walaalahood u yidhaahdeen dartood, idaa darabuu walaaluhu fil ardi hadday ku safraan, ow kaanuu ama ay ahaadaan guzan kuwa duulahaya, maxay u yidhaahdeen? Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtannada maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allaahu ilaahay inuu ka dhigo daalika warkoodaas xasratan qoomamo ilaahay inuu ka dhigo bay u yidhaahdeen, qoomamadaasoo fii quluubihim qulubtooda ku jirta. Wallaahu ilaah baa yuxyii nooleeya, wayumiitu asagaa dila, wallaahu ilaahna basiirun midkii og weeye bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Mu'miniinta ilaahay wuxuu ka waaninayaa sidii kuwii kaafiriinta ahaa ee Cabdilaahi ibnu Ubay iyo guruubkiisii oo kale ha noqonina baa layidhi, oo kuwa walaalahooda ahaa ee munaafiqnimada walaalaha ugu ahaa ama nasabka iyo dhalyada walaalaha ugu ahaa, markay iyagoo musaafiriina ama iyagoo duulaan gala dhinta bay waxay leeyihiin low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Mu'miniinaysa ha dhihinin adinka dadka walaalihiina ee jihaadka gala markay ku dhintaan waa iga tala diiday, hadduu aniga ila joogi lahaa oo saa iga yeeli lahaa meeshaa kuma dhinteen. Maya, maya, waa la soo saaraya qofkii dhiman lahaa halka waa la geynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale kafaruu kufriyey oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim liajli ikhwaanihim, laamtu waa tacliil, walaalahoodii xagga nasabka ama munaafiqnimada iyo diinka ugu walaalo ahaa dartood oo dhintay wey, kuwa dhintay oo diinta ama dhalyada ay walaalo ku ahaayeen dartood bay waxay u leeyihiin sidaan. Idaa darabuu walaaluhu fi lardi dhulka hadday ku safraan oo iyagoo musaafiriina ay dhintaan, oo amase kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa duulahaya, jamcu ghaazin waa ka, oo markaa ay dhintaan oo geeri ku dhacdo ama la dilo, maxay yidhaahdeen? Low kaanuu cindanaa agtannada hadday ahaan lahaayeen aysan baxeen, maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Ama bax ama ha bixin, ajashaada hadday dhammaato waa dhimanaysa. Waxay saa u yidhaahdeen liyajcala allaahu ilaahay inuu ka dhigo daalika warkooda xasratan qoomamo, shalayto maalinta qiyaame, qoomamadaasoo fii quluubihim qulubtooda dhexdeeda ku jidha, inay arrintaasi qoomamo ku noqoto. Yacnii hadalkoodaa ciribta ka dhalatay iyo caaqibadiisa waxay noqotay ilaahay inuu ka dhigay arrintaa qoomamo hadalkoodaas Inuu Ilaahay ka dhigay qoomamo ayaga qalbiga uga jira oo mar kasta ay la walbahaarsan yihiin, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Waa kaas ictiqaadkoodii ay saa aaminsanaayeen baa Ilaahay wuxuu ka dhigay xasratan fii quluubihim. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: wallaahu Ilaah baa yuxyii nooleeya, wa yumiitu asagaana wax dila. Qofka in la dilay macnaheedu ma aha ajashiisii in laga soo hormariyey ma. Marka qatligu ajasha ma gooyo, qofka la dilay ajalkiisu ku dhinto. Wallaahu Ilaahay basiirun midkii og weeye bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Walain qutiltum haddii laydi dilo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa laydinku dilo, ow muttum ama aad dhimataan fii sabiili illaahi adinkoo jihaad u baxay, haddii jihaadka laydinku dilo ama aan laydi dilina iskiin aad jihaadka iskaga dhex dhimataan, la makfiratun dembi dhaaf oo min Allaahi ka ahday iyo waraxmatu naxariis yaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxyaabaha ay aruurinayaan kuwa jihaadka aan gelini oo adduunyada ah waxay aruurinayaan makfiro iyo raxmad xagga Alla ka timid oo aad ku gaaraysaan dilkan. Hadday dhacdo in jihaadka inta aadaan laydinku dilo ama aan laydinku dilina aad ku dhimataan, waxa aad ku gaaraysaan baa ka weyn weyn. Nolosha kuwan idinka dambeeya ay nool yihiin ee adduunyadan ay aruurinayaan waxaa ka weyn dilkaani wuxuu wasiilo u yahay makfiro Ilaahay iyo janno iyo raxmad inaa heshaan. Walain qutiltum fii sabiili illaahi haddii laydinku dilo, ow amase muttum fii sabiili illahi wey iyaduna aad ku dhimataan jidka Ilaahay iyadoon laydi dilin, la makfiratun oo min Allaahi ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis iyo khayrun ka khayr badan mimaa tajmacuuna waxaad aruurinaysaan ama mimaa yajmacuuna kuwa iyagu aan dhimanaya adduunyo weli ka shaqaynaya waxa ay aruurinayaan. Walain muttum haddaad dhimataan ow amase qutiltum laydi dilo, ama jihaad ku dhimo ama meel kale ku dhimo, ama jihaad lagugu dilo ama meel kale ha lagugu dile, marba haddii lagu oofsado la ilallaahi tuxsharuuna, Allah laydiin shirinayaa, marjiciinnu halkaa weeye, Ilaahay baa u laabanaysaa. Ilaaha naxariistiisu ay ballaaran tahay, hawaabintiisa iyo ajrigiisuna uu aad u weyn yahay, Ilaahaasaa u laabanaysaan haddaa oon dhimataan ama laydi dilo. Walain muttum haddaad dhimataan oo amase qutiltum laydi dilo, la ilallaahi alla intii ka abaa tuxsharuuna laydii shirinaya. Fa bimaa raxmatin naxariis sababteed, naxariistoo min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, yaad linta lahum ugu jilacsanaatay Nabi Muxamedow. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid dabeecad xun, fadigaasoo khaliidalqalbi qalbigiisu adag yahay, lanfaduu way kala carari lahaayeen, min xawlika hareerahagay ka kala carari lahaayeen. Facfu canhum iska cafi wixii adiga xuquuqdaada ay uga tacadiyeen, wastakfir lahum dembi dhaafna u dalab wixii Ilaahay xuquuqdiisa ay ku tacadiyeen, washaawirhum lana tasho fi lamri arrinka dagaalka iyo kayrkiiba kala tasho. Faidaa cazamta haddaad go'aansatidna fatawakal cala Allahi, Ilahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilahay yuxibu waa jecel yahay almutawakiliina kuwa tala saarta. Halkan buu Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanayaa nimankii cararay ee kala firxaday ee nabiga meesha cidlada uga tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama diririn, muuna canaanan, kuma ad adkaan. Markaasa Ilaahay wuxuu ku leeyahay jileeca aad u jilacsanaatay naxariis xagga Alle ka timidoo Ilaahay uu ku geliye wey. Haddaad nin dabeecad xun oo qalbi adag noqon laheed wax kula joogi lahaaba male, way kaa kala carari lahaayeen. Iska cafi adiga wixii kugu saabsan oo xuquuqda ay ku tacadiyeen, wixii Ilaahay xaggii ay uga gafeenna u dembi dhaaf dalab, lana tasho. Taladoodii shalay baa lagu jabaye mar dambe la tasho maaha dhih. Waxa Uxud lagu jabay waa taladii ayagu ay soo jeediyeen. Nabiga taladiisu waxay ahayd in la joogo magaalada Madiina, laakiin taladan waxaa iska lahaa saxaabada badankeeda iska lahaayeen. Marka shalaa taladooda lagu jabay hadhihine, washaawirhum fi lamr, dagaalka iyo waxyaabaha kale kala tasho, laakiin markaad la tashatid talada keliya ha isku hadlayna. Faidaa cazamta haddaad go'aansatid fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Fa bimaa raxmatin naxariis sababteed, naxariistaasoo min Allaahi alle xaggii ka timid, yaad linta lahum ugu jilacsanaatay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid dabeecad xun, fadigoo khaliidalqalbi qalbigiisu uu qallafsan yahoo adag yahay, lanfaduu min xawlika waa kaa kala tegi lahaayeen, hareerahaaga waa ka didi lahaayeen. Ee facfu canhum wixii ka dhacay oo adiga ku khuseeya iska cafi.
Wastakfir lahum, dhaafidna u dalab oo Ilaahay dhaafid u weydii wixii xuquuqda Ilaahay ku saabsan. Washaawirhum, la tasho, fi lamri, arrinka dhexdiisa, xarbad iyo wax kalaba kala tasho, hadduuna ahayn go'aan waxyi ah oo xagga Alle ka yimid. Wixii waxyi ah hadda cidna lagala tasha maayo. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatid oo arrinka aad go'aamisid, fatawakal cala Allaahi, Ilaahay u tala saaro arrinkaa fulintiisa sida habboon Ilaahay inuu kugu duwo. Tashiga aad la tashatay dadka ha tala saaran. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarto Ilahay jecel yahay. In yansurkum ullaahu, Allah hadduu idii hiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka raynayaa ma jiraan. Wain yakdulkum, Ilaahay hadduu idin hoojiyo oo garabkiinna ka baxana, faman daa keebuu alladii kii yahay, faman keebuu daa kan yahay, alladii daagoo yansurukum idii hiilinaya min bacdihi, Ilaahay kadib. Wacala Allahi, Ilaahay, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Mar haddii Ilaahay kuu hiliyo wax kaa rayn karaa ma jiraan. In yansurkum ullah falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay uu garabkaa ka baxo ku hoojiyana, cid bacdigeed Ilaahay markuu ku hoojiye kadib ku hilin kartaa? Abadan. Marka Ilaahay mar kasta Ilaahay ku xirnow, halkaabaa hil ka helaysayo. In yansurkum ullaahu, Allah hadduu idii hiiliyo, sidii maalintii Beder 300 iyo dhowrka aad ahaydeen oo kunka nin Ilaahay idinkaga hiliyey, dee falaa qaaliba lakum, wax idinka raynayaa ma jiraan. Wain yakdulkum, Allah hadduu, maxaanku idhahay, garabkiinna ka baxo oo uusan idi guulayn oo idi hoojiyo, sidii maalintii Uxud idinku dhacday oo kale, faman keebuu daakan yahay alladii daagoo yansurukum idii hilinaya min bacdihi, min bacdi khidlaanihi, Ilaahay hoojintiisa bacdigeeda yaa waaya cidda idii hilin kartaa? Wacala Allahi, Ilaahay, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen, asagaa ku filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naasir kaloo asaga aan ahayna ma leh. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma bannaana umana habboona, an yagulla, inuu khayaansado wixii dadka ka dhexeeyey khaniimada ahaa. Waman yaglul, qofkii khayaansadaa, ya'ti, waa la imaanayaa, bimaa galla, wuxuu khayaansaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu la imaanaya. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay, walaa wahum, nufuusta, laa yudlamuuna, la dulmin mahayo. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: maa kaana linabiyin an yagulla, nebi uma habboono inuu guluul sameeyo, waxa la yihahdo inuu khayaano sameeyo, nebi munaasab uma aha. Waxaa dhacday baa la yidhaha maalintii Beder baa waxaa la waayey katiifad aad u qurux badnayd. Markaasaa dee ragga munaafiqiinta ahi waa suus muslimiinta ku dhex jira, markay arkaan fursad yar ma beerdaraynayaan. Lacalla waxaa dhici karta rasuulku inuu isjeclaysiiyo qaatay bay yidhahda. Haniimadii marka la soo aruuriyey, baashii quruxda badneed oo la waayey, lacalla nabigu inuu qaatay baa dhici karta yidhahdeen, xoogaa uu isjeclaysiiyey. Markaasuu Ilahay leeyahay ma dhici karto. Maa kaana wamaa kaana linabiyin, nebi uma ahaan, umana habboona, umana bannaana, una cunanmi mayso, an yagulla, inuu khayaansado, waa ka wixii khaniimada ah ee muslimiinta ka dhexeeyey inuu khayaansado oo qayb ka mid ah si ghuluul oo khayaanaha uu qaato. Waman yaglul, qofkii khayaansada, ya'ti, waa la imaanaya, bimaa galla, wuxuu khayaansaday, yowma alqiyaamati muu la imaanaya, maanta qiyaamuu keenaya asagoo xambaarsan. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kulligeed waxaa loo oofinaya, maa kasabat, wax alla waxay shaqaysatay naf walba waa loo oofinaya. Wa hum, xaalada nufuustaas, laa yudlamuuna, aan la dulminayn oo waxayna samaysanna aan dusha laga saarayn. Afaman, qof, itabaca, raacay, ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, kaman ma la mid yahay baa'a, mutay, bisakhadin, caro, sakhadkoo min Allahi, Ilaahay ka ahaaday? Wallaahu, Ilaahay, basiirun, asagaa og, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Hum ayagu afaman, qof, itabaca ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay, kaman ma la mid yahay baa'a, laabtay, bisakhadin, macnaha baa'a bimacnaa istaxaqa, mutay, bisakhadin, caro oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka timid, oo wa ma'waahu, makaano hoyaadkiisuna jahannamu u yahay. Wabisa, waxaa baas lahaada, almasiiru, meel la ahaado jahannama u baas leh. Hum kuwaasi darajaatun, heerar wey, cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Kaman baa'a bisakhadin iyo faman itabaca ridwaan Allaahi, Ilaahay agtii darajaatun wey. Hum ayagu darajaatun, asxaabu darajaatin, heerar kuwa u saaxiiba weeye cinda Allahi, ilahay agtii. Wallahu ilaah basiirun, isagaa og, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Saasaa dadku u kala duwan yahay. Kuwa munaafiqiinta ah weeye kuwa carada Ilaahay mutaystay, Ansaar iyo muhaajiriin iyo kuwa nabiga garab taagnaana waa afaman itabaca ridwaan Allaahi. Afaman qof itabaca raacay ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ridaha Ilaahay meeshii lagu helayey qofkii maray, kaman miyuu la mid yahay baa'a mutay bisakhadin caro, sakhadkoo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaaday, oo wa ma'waahu makaano hoyaadkiisuna jahannamu uu yahay. Wa bi'sa waxaana xumaaday oo baas lahaaday almasiiru meel la ahaado. Hiya almaqsuusu bidami hiya jahannamo. Hum kuwaasi darajaatun, asxaabu darajaatin wey, darajooyin iyo heerar kala duwan kuwa u saaxiiba wey. Kuwa xataa ridaha Ilaahay raacay isku darajo maaha, waa kala sarreeyaan. Kuwa carada Ilaahay mutay xataa isku darajo maaha, waa kala hooseeyaan. Waa kaas. Hum darajaatun cinda Allah, Ilaahay agti kuwaasi heerar kala duwan wey. Wallahu Ilaahay basiirun, asagaa og, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laqad mana allaahu, Ilaahay wuu u nicmeeyey, Ilaahay amaal buu u galay cala almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay waa u amaal buu u galay, id waqti bacaa uu soo saaray fiihi mu'miniinta dhexdooda rasuulan uu ku soo saaray, rasuulkoo min anfusihim iyaga naftooda ka ahaaday, rasuulkoo yatluu calayhim korkooda aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinayo, wayusakiihim dahiraya, wayucallimuhum barahaya alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata sunnada. Wa in kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulkaa horti lafii dalaalin baadi, dalaalkoo mubiin cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu amaal sheeganaya mu'miniinta inuu u soo saaray rasuul ayaga ka mida, rasuul si ay yaqaaniin nasabkiisa, abtirsiyihiisa, meeshuu ka dhashay, haddana bani aadam ah. Haddii makhluuq kale rasuul looga dhigi lahaa ee malaa'ig rasuul looga dhigi lahaa, isma aysan fahmeen, islama qabsadeen. Laakiin bani aadam aad tacaamulkiisa iyo mucaamaladiisa taqaaneed oo aa isku jinsi tihiin, haddana kugu luqad ah, haddana dhalyadiisa aad taqaanid, Ilaahay maadaama uu rasuul kaaga dhigay, alla Ilahay amaal buu kuu galay mu'minow. Laqad mana allaahu, Ilaahay baa u nicmeeyo amaal u galay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, id waqti bacaa fiihim dhexdooda rasuulan uu ku soo saaray, rasuulkoo min anfusihim iyaga ka mid ah, jinsigooda ah, rasuulkoo yatluu calayhim korkooda aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinaya, ayagoon waxba aqoon oo jaahiliina oo waxna aan qorin, wayusakiihim haddana dahiraya, kufrigii iyo wixii ay ku jireenna ka nadiifinaya, wayucallimuhum baraya alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka ka hor lafii dalaalin bay ahaayeen, habow iyo lunsanaan, dalaalkoo mubiinin cad. Awalamaa asaabakum ma hadday idi, awalamaa asaabatkum ma hadday idi asiibtay musiibatun, musiiba kolkay idi asiibtay, musiibadoo qad asabtum adina aad asiibteen midlayhaa labanlaabkeed, musiibo aad labanlaabkeed adinkuba aad asiibteen markay idi asiibtay, miyaad qultum tidhaahdeen annaa xaggee buu haadaa midkaani ka yimid? Qul iraa huwa min cindi anfusikum, meel kale ha ka raadinina, naftiinna agteeduu ka yimid. In Allaha Ilaahay qadiirun, asagaa awooda calaa kulli shayin, shay walba asagaa awooda. Mu'miniinta Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markay musiiba idinku dhacday ee maalintii Uxud 70meed laydinka dilay oo dagaalkii aad ku jabteen, musiibadaasoo labanlaabkeed aad Beder asiibteen, idinku Beder waxaa asiibteen musiibadan labanlaabkeed oo maxay tahay? 70na waad disheen, 70na waad qafaalateen. Markaas miyaad tidhahdeen anna haadaa, xaggee dhibkaana nooga yimid? Qul huwa min cindi anfusikum, adinkaa u sababa, taladii nabigaad khilaafteen, adinkaa doortay oo yidhi markii hore magaalada Madiina bannaankeeda aan u baxno, qaabkii iyo dagaalgelintii nabigana waad khilaafteen. Qul huwa min cindi anfusikum, cid kale ha ku eedinina wey. Awalamaa asaabatkum, ma markay idi asiibtay musiibatun, kolkay musiiba idinku dhacday, musiibadoo qad asabtum aad asiibteen midlayhaa lamalaabkeed, miyaad qultum tidhaahdeen annaa xaggee buu haadaa jabkaani ka yimid? Qul waxaad tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, naftiinna agteedu ka yimid. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, Wax walba Ilahay midkii ku qaadira wey. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac, fa biidni illaahi buu ku dhacay, Ilaahay idankii, iyo waliyaclama allaahu, iyo waliyaclama alla inuu ogaadoo muujiyo almu'miniina kuwa mu'miniinta, iyo waliyaclama aladiina kuwii inuu muujiyo naafaquu munaafiqoobay, oo waqiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dirira, fii sabiili illaahi ku dirira Ilaahay jidkiisa, aw idfacuu ama naftiinna difaaca. Qaaluu waxay yidhahdeen low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum waa idin raaci lahayn. Ee wixiinu dagaal maaha. Hum ayagu aqrabu kuwo dhowaan badan weeye lilkufri gaalnimo kuwo u dhowaan badan weeye yowmaidin maalintaas. Yowma id qaaluu low naclamu qitaalan, gaalnimo maantaasay u dhowaan badan yihiin, minhum min anfusihim bay ka dhowaan badan yihiin, nufuustooda oo liliimaani ay u dhowdahay. Waa kaas. Yaquuluuna biafwaahihim, afafyaalkooda waxay ku yidhaahdaan maa laysa fii quluubihim, waxaan quluubtooda ku jirin oo iimaana bay afka kaga dhawaaqaan. Wallaahu ilaah baana aclamu og bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Wuxuu le Ilahi subxaanahu wa tacaala wamaa asaabakum wixii idinku dhacay yowma maalin iltaqa aljamcaani labadii jamac ay kulmeen, jamacii muslimiinta ee nabigu hogaaminayey sala allahu calayhi wasalama iyo jamacii mushrikiintu maalintay Uxud ku kulmeen wixii dhacay fa biidni illaahi, Ilaahay doonistiisa ayuu ku dhacay iyo cilmigiisa, iyo waliyaclama almu'miniina, Ilaahay mu'miniinta inuu muujiyo. Ilahay waa og yahay kuwa mu'miniinta iyo kuwa munaafiqiinta, laakiin in dadka kalena ay ogaadaan, in dadku ogaadaan oo Ilaahay bannaanka soo dhigo. Waa ka waliyaclama inuu Ilaahay ogaado almu'miniina iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay. Labadaa qolo in bannaanka lasoo kala dhigo oo dadka la kala shaandheeyo baa waxaasi idinkugu dhaceen oo idii asiibeen. Waa kaas. Waqiila lahum taan war bilaabanaya ka dhig. Waqiila lahum munaafiqiintii waxaa loo yidhi tacaalow kaalaya, qaatiluu dirira fii sabiili illaahi, haddaydnan fii sabiili illaahi ku dirirayn aw idfacuu naftiinna difaaca iyo guryihiin. Imaa inaa naftaadii ahalkaaga iyo gurigaa difaacdid, wayma inaa ajar iyo Ilaahay dartii, war labada mid u kaalaya. Qaaluu kolkaasay yidhahdeen low naclamu qitaalan la tabacnaakum, haddaanu ogaan lahayn dagaal inaad gelaysaan waa idin raaci lahayn, laakiin dagaal inaad gelaysaan annagu ma haysanno, niman isdhiibayaa tihiin bay yidhahdeen. Inaad ishalaagtaan ba rabtaan oo ismiidaamisaane, niman dagaal gelaya ma tihidiin, waxa iyo qaabkaa ku socotaane qaab dagaal maa. Ama waxay leeyihiin low naclamu haddaan aqoon lahayn annagu qitaalan dagaal haddaan niman yaqaano noqon lahayn la tabacnaakum, laakiin si loo dagaalo ma naqaano bay leeyihin. Waa ka marka waqiila lahumta war bilaabanaya laga dhigo iyo in lagu cadfo naafaquuda. Waliyaclama alla inuu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Waqiila lahum iyo waladiina kuwii qiila lahum loo yidhi tacaalow kaalaya, ama war bilaabanaya ka dhig. Waqiila lahum munaafiqiinta waxaa loo yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa kaalaya ku dirira, aw amase idfacuu difaaca naftiinna iyo ahalkiinna kaalaya difaaca, haddaydna aakhira iyo ajar u dirirayn kaalaya ahalkiinna iyo naftiinna difaaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum waa idin raaci lahayn, laakiin wixiinu dagaal maaha, waa naftiina inay haligtaan baa u socotaan bay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Maantay kufriga iyo iimaanka kufri bay u dhow yihiin. Awal dagaalka intaan la gelin iimaan bay muujin jireen oo towxiidka iyo salaada iyo muslimiinta waxay ka mid ahaayeen sawaadka muslimiintay ku jireen. Maanta warkaasi ma ka yimid gaalnimo iyo iimaankii ay sheegan jireen, maanta gaalnimaday xigaan. Hum ayagu aqrabu kuwo dhowaan badan weeye lilkufri u dhowaan badan yowmaidin yowma id qaaluu low naclamu wey minhum min anfusihim naftooday kaga dhowaan badan yihiin liliimaani ay u dhowdahay. Dhowaanta naftoodu iimaanka ay u dhowdahay maanta waxay uga dhowaan badan yihiin hee lilkufri. Yaquuluuna biafwaahihim afafyaalkooda waxay ku leeyihiin maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiga kaga jirin, wixii qalbiga kaga jiray maantay soo baxeen wey, maantay soo baxeen. Wallaahu ilaah baa aclamu og bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim liajli ikhwaanihim walaalahood ajligood kuwii u yidhi waqacaduu walxaal qacaduu ayna fadhiisteenee dagaalka aysa soo aadin, kuwii walaalahoodii ku jinsiga ahayee ama munaafiqiinta ahaa ama ku nasabka ahaa u yidhi Low adaacuunaa, haddayna adeeci lahaayeen, maa qutiluu, lama dilin, lama dileen. Kuwii sidaa yidhi, qul waxaad tidhaahdaa: fadra'uu difaaca can anfusikum, naftiinna almowta ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Kuwii munaafiqiinta dagaalka tooska uga haray baa kuwo munaafiqiin oo kaleo dagaalka galay ee ku dhintay waxay leeyihiin: low adaacuunaa maa qutiluu. Waa kaas, hadday annaga taladina yeeli lahaayeen maanta lama dileen. Kuwaas waxaa ku tidhaahdaa: fadra'uu can anfusikum almowta, hadda gerida iska celiya idinka, hadda iska celiya gerida, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan oo joogiddii aad joogteen darteed haddaad u badbaadeen, hadda iskalow. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood dartood u yidhi, waqacaduu walxaal qacaduu dagaalka ay ka fadhiisteen, low adaacuunaa, haddayna adeeci lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Qul waxaa u tidhahdaa kuwaa: fadra'uu difaaca can anfusikum, naftiinna almowta ka difaaca, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Walaa taxsabanna, nabiyow ha u malayn, ama qof yahow lala hadlayo, walaa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa lagu dilay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malayn, bal axyaaun, kuwa nool wey, cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ahaadeen, yursaquuna, waa la arsuqayaa, farixiina, xaalada weliba ay yihiin baa la arsuqayaa kuwo faraxsan, bimaa kii aataahumullaahu, alla uu siiyana ku faraxsan, min fadlihi, ixsaankiisa xaggiisa uu ka siiyey. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu bihim, weli aan ka dama imaan, oo min khalfihim, ayaga ka dambeeyey, allaa khawfun bay ku bishaaraysanayaan, cabsiya calayhim, korkooda inaysan ahaanin, walahum ayagu yaxzanuuna, kuwa murugoonayana aysan ahayn. Ilaahay jalla wacalaa halkan wuxuu uga warramayaa dadkii Beder ee Uxud lagu laayo oo mu'miniinta ahaa, ahalkoodii baa loo qalbi dejinaya. Waxaa loo sheegayaa dadkoodii dhintay, dadkoodii la dilay aan idhaahdee, dhintay haba dhihin baaba laleey. Walaa taxsibana aladiina qutiluu amwaatan ba ha dhihin ee la dilay dhe, qutiluu, kuwii halkaa lagu dilay kuwa dhintay ma aha, waa nool yihi. Nolol adugu aadan fahmi karin bay ku nool yihin, Ilaahay agtii bay ku sugan yihiin, macnaha waa derajo saray joogaan wey. Waa la arsuqayaa ayagoo halkaa jooga, wixii Ilaahay siiyey oo karaamo iyo maamuusana waa ku faraxsan yihiin. Weliba waxa u sii weheliya, waxay ku farxayaan walaalahooda hadda jihaadka u diyaarkaa oo weli laakiin aan soo dhiman oo sidoodoo kale aan la dilin, aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddii la dilo, jihaadka lagu dilo, inaan murugo iyo cabsi iyo walbahaar korkooda ahaanin bay ku faraxsan yihiin. Walaalahooda diyaarka oo diyaarsanoo ay ka soo tageen bayba ku farxahayaanba waddada ay hayaan inay tahay waddo wanaagsan. Walaa taxsabanna, ha u malayn qof yahow, aladiina kuwii qutiluu la dilay fii sabiilillaahi lagu dilay amwaatan, kuwa dhintaba ha u malayn, taaba ha u ictiqaadin, bal axyaaun, kuwa nool weeye, cinda rabbihim bay ahaadeen, muqarabiin wey, Ilaahay agtii kuwa la dhoweeyey wey. Axyaaun, kuwa nool weeye, cinda rabbihim bay ahaadeen, yursaquuna, xaalada la arsuqahayo, yursaquuna waa la arsuqahayaa, yursaquuna waa la arsuqahayaa, farixiina, xaalada ay yihiin baa la risqi siinaya, iyagoo faraxsan, bimaa wixii aataahumullahu, alla uu siiyey, min fadlihi uu ka siiyey, waxa alla siiyey oo min fadlihi ku bayaansan ixsaankiisa waxa ah oo Ilaahay siiyana waa ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, waxay kaloo ku bishaaraysanayaan, biladiina mujaahidiinta lam yalxaquu bihim, aan ka daba imaan, kuwa mujaahidiintahay ee jihaadka u taagan oo weli aan ka daba imaanna waa ku faraxsan yihiin. Waa ka min khalfihim, gadaalkooda xaalay ahaadeen oo weli aan la soo dilin oo jihaadka u taagan oo adduunye uga dambeeya. Waa kaas. Allaa khawfun bay ku faraxsan yihiin, biladiina ka bedel, allaa khawfun, bian laa khawfun, cabsiya calayhim, korkooda inaysan ahaanin bay ku faraxsan yihiin, inaysan kuwaasi cabsi la kulmayn, walaa hum ayagu yaxzanuuna, kuwa murugoonahayo walbahaarayo oo tiraanyoonayana ayna ahayn. Yastabshiruuna binicmati min Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, ilayhi lmarjicu walma'aab.